Unisom oo ah shirkad soo saarta dawooyinka ayna hal-abuurkeeda iska kaashadeen aqoon-yahano Soomaali iyo Turki ah ayaa markii ugu horreysay dalka laga daahfuray. Waxaana munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay shirkaddan soo saarta dawooyinka ee Unisom oo ka dhacday caasimadda Muqdisho kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, dhakhaatiir, odayaal dhaqameed, waxgarad, bahda dawooleyda, culamo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda daahfurka ayaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah dawooyinka ay shirkaddu samayso, waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay oo sharaxay habka ay u shaqeeyaan iyo faa'iidada ay bulshada usoo kordhin karto shirkaddu Brofesor Cabdi Xaashi Aaqiro, maamulaha guud ee shirkadda Unisom.
Waxaan go'aansanay inaan ka rarno dawada Soomaaliya la keeno oo laga keenayay wadamada Asia inaan u rarno Yurub in laga keeno si loo ilaaliyo standardka dawada. Kadibna haddii Alla idmo waxaanu qaadanay siyaasaddaas. Ugu horreyn waxaan safarkaygii aniga shakhsiyan ka bilaabay dalka Turkiga, Ingiriiska iyo dalka la yidhaha Ireland. 2015-kii rag badan oo halkan fadhiyaan aan la kulmay magaalada oo takhaatiira oo bulsho caafimaada. Waxaan keenay dawooyin ay leeyihiin laga leeyahay dalalka Yurub. Sidee ay possible u tahay, suurtagal u tahay inaan helno dalka u helno iyo dadkeenna iyo annagaba dawo quality-geedu uu fiican yahay oo maaragtay raqiisna ah? Datadii markaan aruurinay waxaan ku sameynay analyzation. Markaan baarnay oo akrinayna waxaa noo soo baxday in ay muhiim tahay in dalku helo dawo lagu kalsoonaan karo oo uu dalku leeyahay oo bulshaduna kaafin karto, ka kaafin karta dawooyinka dibadda laga keeno. Sidaas ayaan fikirkaas halkaas ka bilowday.
Qaar ka mid ah madaxdii ka socotay dowladda oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Raysal Qorane, Senator Dufle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Axmed Cusmaan oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkaddan, waxayna tilmaameen inay kusoo aaday xilli aada loogu baahnaa maadaama dalku uu wajahayo xaaladda wayari oo baahsan.
Waa wax aada iyo aada loogu farxo, lagu farxo runtii, maxaa yeelay maanta in laga abuuro, laga yacni hirgeliyo shirkad daawo maanta waa ama warshad daawo ah waa wax weyn oo aada iyo aada waddanka aada ugu baahnaa. Waxaan soo marnay xaalado badan haddaan nahay dhakhaatiirta oo aada iyo aada bulshadeena yacni runtii usoo dhibaatoodeen arrimaha ku saabsan daawada. Warshadii oo la hayo, muxuu ahay to dhabteeda lala joogo, waddankii ka furan oo wax lasoo daabulaya aysan ahayn, way ka ficnaanaysaa, waana laga siraad korayaa dhibaatooyinka haddaan soo sheegnay.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan oo lagu maamuusahayo ama lagu daahfurhayo kambaniga halkaa laga furay oo ay leedahay Soomaali. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad oo aan kasoo qayb galo ama aan arko kambani daawo oo ay leedahay Soomaali oo ah kana yimid dalka Turkiga. Runtii waad ogtihiin dalka Turkiga daawadiisa tayada ay leedahay, xaqiiqiyan qof kastana waa dareemi karaa, waa muhiim. Waan u duceynayaa marka ugu horeyso. Anigu awalan waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa kambanigaas cusub oo maanta halkaa laga daafuray inuu ka dhigo kambanigii bulaala oo horumar ay ka gaaraan ganacsatada iskale.
Taas la ajligeed warshadda marka waxay taabagelinaysaa in looga kaaftoomo wixii dalka dibadda looga keeni lahaa ama baahiyaha deg deg loo baahnaa. Marka arrintaas waa soo dhaweyneynaa, waa arrin muhiim ah in hore loo sii wado. Waa ognaho ganacsiga, waa naqaanaa Soomaali haddaan wax keen wax kale inaan ka daba keenno, inkastoo loo baahan yahay in lasoo koobo shirkadihii oo saamiley haddii furayaan raggii ay ogol yihiin in wax lagu darsado. Tanna hadda warshaddan waa warshad waqti fiican kusoo aaday. Saa la socotaan madaxweynaha inuu ka dhawaajiyey in investment la suubin doono, lacago deyman lasoo qaadi doono, kambaniyada iyo warshadaha ay dhiirigelin doonaan. Taasna kolley waa ka faa'iidaysan doontaan.
Gabagabadii, qaar ka mid ah shacabkii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey ganacsatadan inay shirkaddan fursad weyn u noqon doonto shacabka Soomaaliyeed ayna la shaqeynayaan.
Ay ka istaagto warshad, warshad kale yaa la keenin, because tan Soomaaliya waxaa waaye waxa in la garab qabto waaye. Markii lugooda ku istaagaan company kale ha keeno, laakiin inta kaleeto garab hala siiyo ayaan leeyahay.
Maanta waxaa sharaf noo ah, alxamdulilah, inaan stagekii aan shalay soo marnay aan kasoo gudubnay oo aan joogno manufacture, warshad inaan leenahay haddii aan nahay daawadada Soomaaliyeed. Waxaana filaa inta badan annaga waddankeena manufacture male. Wadamo kale intay waxna soo qasqasaana kasoo iibsan jirnay oo doolarkeena qaadan jirnay, annagana waxay noo keenaan baa iska cuni jirnay. Haddii Ilahay raa, maanta waxaan rabnaa in annaga aan u gudbino daawadeena ay gaarto Africa, Carabaha, meel walba inay gaarto, oo warshadaan, haddii Ilaah yidhaaho, oo quwadda leh oo xoogga leh, oo haddii Ilaah yidhaho ganacsada Soomaaliyeed ay isugu tageen, khaasatan daawadeeda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaho, mustaqbalka inay naga qaataan dadkii aan wax kasoo qaadan jirno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaaho.
Daawooyin qurux badan iyo shacniyad fiican oo istifaalo fiican leh in dalka daawo lagu waxeeyo muddo dheer oo dheer kabacdi warshaddii daawada oo markaa kolley raggii daadihinayay aan ka mid ahay, haddana waxaan u ahay goobjoog anoo tayadii dalka mas-uuliyaddeeda si gaara ii saaran tahay.
Waxaan soo dhoweynayaa mushaarakada ay sameeyeen dalka walaalaheena ganacsatadiisa iyo ganacsatadeennu. Waa soo dhaweynaa ayagana, waa bilow fiican in warshadaha iyo aqoonta la iswadaarsado, wax lagu kala qaato. Rugta ganacsigu waxaa fursad gaar iyo farxad u ah in ganacsatadu tadawurka ay sameynayso, iyadoo la ogyahay meeshii ay ka keeneen waddankan iyo in sida ay ugu taagnaadeen, iyadoo la ogyahay maanta inay u gudbeen heer warshadeed, warshadii ugu muhiimsaneed daawada maanta waddankeena laga sameynayo. Ganacsatadana waan ugu hambalyeynayaa, ayagana waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo.
Runtii waa calaamad fiican weyn, gaar ahaan haddii laga shaqeynayo mid ka mid a saddexda shay oo nolosha asaaskeeda ah oo caafimaadka ah. Ee Nabiga sala Allahu alayh wasalam isagoo tilmaamaya nolosha asaaskeeda wuxuu yidhi: qofkii waa bariista asagoo oo aaman haysta, isagoo ammaan haysta, isagoo caafimaad haysta, isagoo maalintaas quutulyoomkiisa haysta, qofkaas nolosha adduun wuu hayaa.
Marka arrintan waa arrin aada iyo aada loogu farxo, aadna waa usoo dhaweyneynaa, waxa aadna u fiican weeye, waana ku hambalyeyneynaa ana dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aad baan inu kugu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.